Xasan Sheekh laba jeer oo madaxweyne noqday. Labadi jeerba wuxuu difaacay bidqabka dalka Soomaaliya. Marna Kenya ka difaacay, marna Ethiopia ka difaacay. Xasan waa winner this way. Warqadan Xasan waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated. Waa la jebiyey. 11-ka December 2024-ka waxay noqon doontaa maalin iskuullada loogu dhigo ubadka Soomaaliyeed ee dhalan doona, iska dhafkoo nool.
Marka waa guul taariikhi oo Soomaaliya gartaa.
waa guul Taariikh soo soo waa.
Ankara wixii xalay ka soo baxay.
Yani wixii ka soo baxay, because weligani aan lahayn annagaa ordi jirnay Ethiopia, ku ordi jirnay Ethiopia waxay noo kaalmaysan jirtay quwadaha caalamiga. For the first time annaga ayaa Soomaaliya ayaa waxay quwadaha caalamiga u kaalmaysatay Ethiopia. And then one more, Turkiga heshiiskan waxaa lagu qoray caasimada Turkiya lagu qoray. Turkiya waa joogaa, asugu waa facilitate gareeyay, laakiin aniga I believe intaan heshiiskan la qaban in dowladda Turkigu wadamo fara badan iyo dowlado fara badan iyo ururo fara badan inay dowladda Turkigu ay arrinkan kasoo iibisay. Arrinkan hal maalin oo laysugu tegay ama laba maalmood laguma qabane. Habeeno badan ayaa jiray oo Soomaaliya la yimid oo laga tegey oo Etoobiya la tegey oo la kala warqaadayay oo labada qolo loo kala warqaadayay. And then Abiy Axmed Addis Ababa kama bixin isaga oo aan ogeyn inuu waxaan ogolaan doono. Abiy Axmed Addis Ababa wuxuu ka baxay asoo og inuu hadduu tago Ankara ogolaan doono Somali sovereignty, Somali unity, Somali independency, Somali territory integrity, inuu ilaalin doono international lawga, inuu ilaalin doono charterka dunida lagu xukumo, inuu ilaalin doono ururka midowga. Intaas toddobadaas.
Inta Soomaaliya ay rabtana waxay ahayd intaas.
Intaas rabta Soomaaliya.
Oo ay ku doodayso.
Ay ku doodayso. In Soomaaliya waxay ku doodaysa waxay ahayd territory integrity of Somalia, inaan dhulka Soomaaliya qayb ka mida ayna xisaabo goosan karin. Intiina waa la aqbalay.
Waay, Xasan Sheikh, waxaad og tahay inta aanu la fariisan Abiy inuu horey u diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo isagoo aan ka noqon isafgaradka Addis Ababa. Ugu dambeyn waa ogolaa. Dadka qaaraa arrintaasi duray ama dhaliil u jeediyay madaxweyne.
Waa ku fahmay. Soomaaliya iyo Etoobiya dhibaatada dhextiila xal in laga gaara ma loo baahnay mase ma loo baahnay?
Waa loo baahnaa.
Ma loo baahnay? Xalkii ma laga gaaray mase lama gaarin?
Hadda.
Waa la gaaray. Okay, adiga in strategic interestiga aad leedahay wuxuu ahaa to win, inaad ku guulaysatid, to protect your territory integrity. Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran waxay ahayd oo uu ku dhaartay inuu ilaalinayo bidqabka qaranka Soomaaliya, waana ilaaliyey, waana in looga mahadnaqa weliba.
Inuu la fariisto uu diiday, laakiin marka hore Iyadoon Ethiopia ka laaban.
Maya, fiiri.
Marka go'aankii hore miyaa saxnaa mise midkan dambe oo hadda qaatay?
Fadhi Fiiri, fiiri, fiiri. Waxaa jira waxa la dhahaa jira diplomatic maneuver waxa la dhahaa jira. Haddii oo laba duul isqabanayaan, mid kastaba meel bay tegaysaa. Marka haddii uu asiga uu axmaarku kugu adkeeyo, adna waa ku adkaynaysaa. Haddii laakiin diblomaasiyadda ay hoos u shaqayso oo hoos loo shaqeeyo oo la dhaho, "War adiga, warniyo, waxaan ka laabo," haddii uu ninkii wixii aad rabtay uu ka laabto, maxay kuu taraysaa? Waa ka laabtay. Adiga waxaad raadinaysay kani waa in la kulmi maayo. Fiir, waa process. Lama kulmaayo Abiy, lama kulmaayo, waa process. Haddii uu dhihi lahay waxa ka dambayn lahay maxay ahaayeen? In la yidhaahdo Somali sovereignty waa madax, waa Soomaha, waa madax bannaan tahay. Waa tanaa warqadan lagugu qoray, waa haysataa hoo. Xasan Sheekh wuxuu la fadhiistay qoraalka asoo haysta, la fadhiistay qoraalkaas asoo haysta. Abiina haddii uu ogolaaday inuu Xasan Sheekh la fadhiisto adoo qoraalkan hor yaallo oo ready, wuxuu yidhi waa ka noqda waay leannu haddii uusan dhihi lahayn waa ka noqday, Abiy kan ma qori kari lahayn. Abiy markuu ka soo ogolaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo og intan oo ay ka mid tahay shuruudihii uu diiday inuu la kulmo uu fadhiga ogolaa.
Yani waxay tahay iyadoo nin walba uu koobigiisa uu haysto oo meediyaha la hortegayo oo Xasan Sheekh uu leeyahay uu winner uu yahay. Xasan Sheekh waa winner this way. Warqadan Xasan Sheekh waa winner, he's a winner.
Waa guuleystay.
Waa guuleystay. And Abiy, he's defeated, waa la jebiyey. Marka adiga marka warqadan lagu siiyo oo guarantee lagu siiyo oo lagu dhaho waa haysataa, waa ninka waa la fadhiisanaysaa, because adigu there's waxaa jira wax la dhahaa jira means and ends. Waxaad isticmaalaysid iyo waxa aad hiigsanaysid. Haddii waxa aad hiigsanaysid ma wax ka badanoo Xasan hiigsanaya Somalia territory integrity in la ilaaliyo.
Waa dabcan ujeedada ugu weyn intaas ahayd.
Waana ku guulaysatay, full stop. Waxa kaleeto oo process ah, processku waa technical issue.
Marka waxaa leedahay- Marka dhaliil iyo in meel kale wax laga eega kuma jirta aad leedahay.
Maya, arrinka jiraan.
Arrinka lalama kulmayo.
Maya, arrinka jiraan kuu sheega. Dadku marka warqadan ka hor ayay waxay isku qaldaan laba arrimood. Waxayna horta isku qaldayaan Xasan Sheekh iyo khilaaf Xasan Sheekh kala dhexeeya ama siyaasiyiin kala dhexeeya Iyo ilaalinta bidqabka midnimada Soomaaliya. Marka waxaa la rabay dadku inay gartaan oo yidhaahdaan, war Xasan Sheikh waa ishaynaa, ama hadday tahay maamul goboleed ama hadday tahay siyaasiyiin, Xasan Sheikh waa ishaynaa, laakiin dalka aan isku haynay, fiiri, dalkaan isku haynay wuxuu usoo hooyo guul aan appreciate garayno inay dhahanay ahayd. And I think kuwa wax garta waa dhihi doonaan, laakiin waxaa jira dad aan arkayn national interestiga, way arki maayaan, waxay arkayaan khilaafka yar oo ka dhexeeya dadka Soomaaliday arkayaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way dhiiqootay, sir baan idin siin doonnaa, waa hadhahadha, laakiin codka idiin soo horumaray, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waa brofesoorkii Soomaaliyeed. Soomaaliya ma moodaa in nasiib darro ay ku dhacday? Brofesoorkiisii hadduu saas u hadlaayo, Soomaali brofesoorkiisu hadduu sidaan yahay, Soomaali brofesoorkeedu waa kan. Marka wuxuu leeyahay Ethiopia is defeated, Ethiopia waa la jebiyey, Abiy is defeated, Abiy waa la jebiyey buu ku leeyahay ninkan. Xasan Sheekh Maxamuud is a winner uu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, madax bannaanidii waddanku ilaaliyey, sovereignty-gu ilaaliyey, Etoobiya lasoo qasbay, Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaa dhulka ugu dhiftay. Ninkan waa Soomaali, waa brofesor Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan muxuu dhaamaa? Isagana Xasan Sheekhaa lahaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii noocaasi haddii brofesorkiini uu yahay Soomaaliyey, maxaad ma arkaysa 7-7 aad u dagaalanteen? Marka maxaad ma arkaysa macnihii 24/7 macnihii wadaniyad wada maxaad u leedihiin? I'm very sorry to hear and see like this professor. Professor noocaan ah inaan arko, aan maqlo, walba waxaa la qaatay inuu afka iska qabsado. Wuu la soo indhacad yahay, wuxuu leeyahay Ethiopia defeated, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner, saasuu ku leeyahay. Bal adi wax ka dhe waay sidaan. Marka ma aqoontiibaa sidan noqotay mise waa qabyaalad? Soomaali ha noo sheegto. Waxaan ma qabyaalad ba mise waa aqoontii? Waa isla isagu ahaa Farmaajo markuu joogayna ninka lahaa President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than Farmaajo ayuu lahaa. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka madaxweyneysan oo ka weyn, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni. Marka laba shilin miyaa ka hadlisay doraad? Maantana ma qabyaalad ba mise waa Soomaalinimo? Soomaaliyay, brofesoorkiinnii hadalkiisii ma idinku socdaa? Wuxuu leeyahay Soomaaliya ayaa guulaysatay, Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay, jilbaha dhulka loogu dhuftay Etoobiya, Abiy Axmed waxaa weeye waa uu guul daraystay, sidaasuu leeyahay. Yacni haddii marka tiisi aan u raacno, marka brofesorkeenna Soomaaliyeed guusha aan isla qaadno, marka guusha nafsadeeda aan isla qaadno. Shaatigan haddaan anigu iska leeyahay, shaatigan anaa iska leh, qof baa ii yimaaday, shaarkayguu igula dhegay. Ma igula dhegtay? Haa. Waayahay, aan ka doodno ayaan dhahay. Ninkaas waxba iguma darsan, shaatiga ma lahan, anaa iskale, anuuna iigu jiraa meesha ugu dhow, macnihii aa wax ka fahmi kartid. Ama gabaray diracaa kuugu jira, annaga gabdhaha ma yasayno, waxaan rabnaa inaan meel walba wax ka tusno. Gabar kale oo facaagaa kuu timaaday, diracay kugula dhegtay, waxay ku tiri diracaan waa kula leeyahay, wax kuguma darsan. Waxaad tiri diracaan ma ila leedahaa? Waaya, aan ka doodna. Ma aan ka doodnaa mise waa idab daran tahay? Waay qofka Haddii marshaatigaaga ama diracaaga uu kugula dhegay, yacni meesha ugu dhow caruuraha xataa ay wax ku fahmi karaan waay. Bal cunuga masaasadda cabbaaya cunug kale ha u yimaado, ha kula dhego. Xataa mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Ani mataanaan leeyahay, maasha Allah, mataanaha masaasadiisu wuu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Mataankiisi hadduu kula dhego, gorgortan kama galayo masaasadda. Do you know that? Ya wuu ka dafayaa, wuu kala tuurayaa. Yani profesorku wuxuu ku leeyahay Etoobiya ayaa guuldaraysatay, Soomaaliya guulaysatay. Abiy ayaa guuldaraystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulaystay buu adigu kuu sheegayaa. Ninkii gurguurtay, macnihii tuugsaday, isagoo yidhi la fadhiisan mayno, aad ogeyd gacanta ninka dhunkanaya Aadan Ingiriis muu ahaa? Ma Aadan Ingiriis waa ninka macnihii gacanta dhunkanaya? Macallinka lugay muu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninka masaajidka ka dhahay cadowga koowaad ee ma arkayse Soomaali leedahay waa Etoobiya, Shabaab xataa Etoobiya ka daran ninka yidhi isaga ma ahan? La fadhiisan mayno iyagoon ka noqon. Okay, brofesorka hadalkiisi marka haddaan soo koobno, Etoobiya bad may leedahay Soomaaliya? Miisaanaan saaraynaa hadalka brofesorka, qabyaalad inay qaaday iyo in fara laga qaaday iyo in la handaday, in idaacadda isgeen naftaadaa ku xidhan la dhahay, macnihii adinkaa noo sheegaya. Etoobiya ma bad bay leedahay? Haa, maya. Okay, badda la isku qabsaday yaa iskale horta? Yaa iskale Etoobiya iyo Soomaaliya? Macnihii ma dhul badeed baa ka dhexeeya? Waad noo sheegi kartaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa Eritrea, Eritrea iyo iyagu marbay wax isku dardarsadeen 91-dii, waanu garanaynaa buurtii Nakfa 70,000 ee ku dhimatay xorriyadda, oo maantay buurtaasi Nakfa lacagta Eritreyaanka loogu magac daray. Buurta Nakfa ayaa lahaa, lacagta Eritrea ku qoran waa buurtii guusha. Markabkii Siyaad Barow u diray markii iyagoo macnihii dhulka lala geli rabay Eritreyaanka, markabaa loo diray, ciidamo iyo rasaasaa loo diray. Buurtaasi markay qabsadeen, buurtii guushay noqotay iyo Casab dekedaa lagu dagaalamaya. Markabkii Soomaaliya ay dirtay ilaa hadda wuxuu yaallaa inta u dhaxaysa Suudaan iyo Eritrea. Inta macnihii marka Suudaan loo socdo, Waada Shariif marka loo socdo, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea oo loo yaqaano Masawac, qaxootiga Soomaalida uu degan yahay 7 kilomitr Mukulle meel la yidhahdo qaxootigu degan yahay. Magaaladaasi badda ayaa ku go'an, oo macnihii badda ayaa la soo geliyay, oo magaalo dalxiis. Marka aad ka tagtid, ma arkaysa Durbaabow meel ay dhahaan Memberama iyo Durbaabow markaa tagtid, Durbaabow markaa tagtid, macnihii saldhigga ugu dambeeya inta aadan gaarin ciidamada Eritriyaanka ah, xuduudda Waada Shariif Suudaan ee Rashaa'idada ka hor, markabkeennaa yaalla isagoo qaraab ah, aan shaqaynaynin. Askaraa loo dira habeen iyo maalin isku beddesha. Yacni xuska ay xusayaan Soomaaliya abaal bay noo gashay iyagoo dhahaya. Eritrea markaad joogtid, macnihii qofka Eritriyaanka ah waxaa ka xuquuq badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, jiifka intaan la gaarin 10-ka habeennimo, maqaayadaha iyo baararka meelaha la fadhiyo, nin waxaa imaanaya BM garabka ugu qoran, waa bolisiya militaria. Isagoon hadlin dadkoo dhan way xaroonayaan, qaarna dhufaysaday aadayaan, nin iyo naag. Laakiin eeyaha iyo Soomaalidu waa free, caawo dhan ay socon karaan, ey lama haysto. Soomaalina caawo dhan free waay. Maxay ku gaareen? Waxay dhaheen guusheennaba Soomaaliya horseeday, haddii kale qaran maba noqon lahayn annaga. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Eritrea ayayba xataa waxay isku darsadeen. Buurta Nagfana Nagfaa lahaa, lacagta Eritriyaanka Nagfaa loogu magac daray, buurtii guusha. Marka Eritrea ba la dhihi karaa macnihi waxbay isku dardarsadeen. Laakiin brofesorkan hadalka uu kuu sheegay, fiiri, Etoobiya miyaa bad iska leh mise Soomaaliya bad leh? Okay, badda la isku haystaya iskale marka oo lagu murmay, waa laga doodaa laleeyahy Soomaaliya soomale. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii lagula dooday oo lagula dhegay oo haddana macnihii laga qaatay, u ogolaaday.
Sidee buu ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud midka guulaystay? Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad wuxuu leeyahay, "I'm sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye Soomaaliya.